Su-aal dad badan oon wareysanayna ay afka ku dhuftaan, dad badanna mugdi kaga jiro. Xisbiga darag baa soo hogaamin jiray, Allah naxariisto guddoomiyihii horreeyey Axmed Maxamed Xamsiilaayo, madaxweynaheenii hore, guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa SNM, 6 sano soo jiray, Ilaahay soo hayay, Ilaahay qabriga ha u nuuro oo jannadii firdowsa ha geeyo. Waxaa bedelay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheenii imika xilka kasii degay oo 7 sano madaxweyne ahaa, muddo 10 sano iyo waxoogaa ayana 11 sano ku dhowna guddoomiyaha xisbiga ahaa. Dad badani marka ay imika carab dhameen waxay dhahdaan muranadan xisbiga madaxweynihii hore Muuse Biixi qeyb buu ka yahay. Marka waa sida iyagu u leeyihiin, inagu ilaa imika kama hayno madaxweynuhu isagoo meel bannaan ugu soo baxay ama isku haynta iyo isku wadka dee waa u odayo inuu kala habeeyo ama maxay xisbigiisu aanu burburin mar hadduu xaaladan saddexaad soo galay bay ahayd. Dadka arrimaha fikirkaa qaba maxaad odhan lahayd?
Horta waa laga gardaran yahay Muuse. Muuse waa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintuu madaxweynaha hore noqday ayay arrintii xisbigana muxuu ahaayey guddoomiyuhuna noqday Maxamed Kaahin Axmed ayaa arrimaha xisbiga horta xaggan iyo xagga kala noqday.
Oo ka leexday.
Waa dee xubin weli xisbiga ka mid ah, laakiin wax saameyna oo khilaafa oo uu xisbiga gudihiisa ku leeyahay oo jirta anigaa ku caddaynaya maanta ma jirto.
Xubin sharafeed
Madaxweynuhu waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, waana nin ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo guddoomiye kusoo noqday, madaxweynena kusoo maray. Marka ixtiraamkiisuu leeyahay, halkaasuu noo joogaa, waa mustambeedka xisbiga. Wixii tale een weydiinana uu nagu kordhiyaa. Wax kale oo hadday haba yaraatee khilaafaadka xisbiga iyo waxaas maba shaqaba kuma leh xisbigana. Waa nin kuri khilaaf ma jire, damacyo ragga qaar ku jira unbaa ka jira.